Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliya Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan aan idiin hayo waxaa ka mid ah shir maanta ka dhacay magaalada Dhadhaab oo lagu hadlayay arrimaha qaxootiga. Yaa ka qayb galay iyo shirkaasi maxaa ka soo baxay? Halkan ayaa ku bogan doontiin. Hay'adda NRC oo soo gudbisay fariin muhiim ah taasoo ku saabsan arrimaha dhalashooyinka, ayadana halkan ayaad ka bogan doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo shirka maanta ka dhacay xerada Dhadhaab, sidaa ogtiinba shalay ayaa waxaa loo wacay guddoomiyaasha, chairman iyo chairladyda afarta xare, Xagadheer, Ifo, Dhagaxley iyo Ifo 2, iyo chairman chairlady oo FC goobta raashinka waxay leedahay ayagana chairman iyo chairlady ay leedahay ayagana afarta xare, Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2, ayagana waa loo wacay. Shirkaasi waxaa qabanqaabisay oo hogaaminaysay hay'adda WFP. Hay'adda hogaankeeda ayaa dadkaasi u wacay sifa arrimaha qaxootiga iyo raashinka loogu wada hadlo. Xerada Dhadhaab ayaa maanta laiskugu tegay. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay hay'adda UNHCR ninkeeda u weyn, DRS ninka weyn, UNHCR ninka weyn iyo hay'adda WFP Mama Sara maamulaha u weyn. Intaasi ayaa kasoo qayb galay iyo guddoomiyaashii ayaa halkaasi iskugu imaaday. Isbarasho kadib, hay'adda WFP waxay soo jeedisay in dhaqaale la-aan ay jirto, dhaqaale aysan haynin, qaxootigana dhaqaalihiisii oo la siinayay deeqbixiyaashii ay hoos u dhaceen dhaqaalihii ay bixin jireen, sida kashka Bamba Chakula ay bixin jireen in hoos ay u dhacday, la la'yahay lacag lagu bixiyo arrintii dhaqaalaha Bamba Chakula. Sidaa ogtihiin baa raashinka hadda dhammaaday wuxuu ahaa bishii afraad raashinkeedii. Waxay sheegtay hay'adda WFP in bishii afraad ay soo dhici doonto Bamba Chakula, laakiin bishii shanaad ka bilaabato aysan soo dhici doonin wax la dhaho Bamba Chakula, ayna haynin, lacagna uma hayaan, dhaqaalana uma hayaan. Laakiin waxay sheegeen haddii dhaqaale ay helaan in ay soo sheegi doonaan. Laakiin leenka Bamba Chakula waxay caddeeyeen in layska tuurin biinka, in la tuurin, in la haysto, dadweynaha ay haystaan. Laakiin hay'adda WFP waxa ay caddaysay in bishii shanaad oo soo socoto oo bisha markay dhamaatay ah raashinka la qaadan doono in uusan lahayn Bamba Chakula. Maxaa lagu daray raashinka marka? Murdida ayaa hal yar lagu daray, murdida waxyar ayaa lagu daray. Marka waxyar murdi ah ayaa kor loo qaaday. Inteeda kale saliid waa sideedii, misirtina waa sideedii. Marka dadweynaha caawa xerooyinka Dhadhaab arrintaasi waa lasa dhex marayaa, laakiin qayli ay fureen dadkii loo yeeray, guddoomiyaashii halkaas looga yeeray, sida wararka ay usoo gaarayeen said ayay uga hadleen baahida qaxootiga. Waxay ka hadleen dadkii kaararkii waayey, raashinka waayey badankooda, in raashinka dib loogu furo, raashin la siiyo, sida xerada Ifo 2 oo kale oo ah xerada hadda ugu maskiinsan haddii la fiiriyo xerooyinka Dhadhaab, oo haysanin wax kale, halkaasi raashinka kasoo galay keliya ay fiirsadaan dadkaasi. Hay'adaasi xeradaasi Ifo 2 waxaa doorka hadda bisha afraad ka habsamay 8859 ayaa ka habsantay kaarood. Marka xeradaasi ayaa ugu badneed, waayo dadkaasna waxay tuurnaayeen xerada UNHCR dhexdeeda, Ifo 2 ayay tuurnaayeen, waxayna u dhexeeyeen DRA iyo UNHCR iyo WFP ayay u dhexeeyeen. Sidaasi waxaa kaloo ahaa xerada Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheere lamid ay ahaayeen. Xerada Dhagaxley qariibu waxaa ay nafteedii habsantay 4000 ku dhawaad oo dadweynaha ayaa raashin qaadanin, kuwaasoo tuurnaha xerada UNHCR, DRA iyo waxay u dhexeeyeen iyo UNHCR iyo hay'adda WFP goobta raashinka RRD ay ku bixisay ayay u dhexeeyeen. Waayo dadkii leen baa lagu jiray. Dhalinyaro maanta waxaan arkay dhehaysa saan leen ugu jiray, markii faraha DRA laga soo qaaday UNHCR markaan usoo galay, asagoo computer xirana u imaaday ninkii. Waayo DRA waa soo maray, laakiin meeshii UNHCR fara ligama saarin, mana li aftiininin, raashinkana intaan meesha ku jiray ayuu dhammaaday, raashin lama siin doonaa, waayo Chakula ima soo dhici doontaa. Dadki waxay ku nool yihiin waa chakula sidaas iyo raashinkaasi ayay ku nool yihiin. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in bishii sanaad ay Bamba Chakula lahayn, Bamba Chakula ay dhahday UNHCR waan joojiyey. Waxaa la weydiiyey in raashinka dib loo furi doono iyo in kale oo dadkii raashin qaadanin raashin la siin doono, laakiin waxay dhaheen arrintaasi dib ayaa kasoo sheegi doonaa, hay'adda dib ayaa isu arki doonaa, shir ayaa geli doonaa ayay dheheen. Waxaa kaloo loo sheegay In dadkani faraha oo dad 92 imaaday farahooda la laayay. Dadkani arrintan waxaa koosgeliyay ninkii UNHCR u weynaa iyo ninkii DRA u weynaa ayaa arrintaas la weydiiyey. Waxay dhaheen anaga safaran ku baanayn, magaalada Nairobi ka imaanay, laakiin shaqaalaheena meesha noo jooga ayaan wareysan doonaa, kadibna shir ayaan u imaan doonaa xarag kasta, Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere iyo Ifotuba, shir ayaan u imaan doonaa, jawaabtaasna waan keeni doonaa ayay dheheen. Laakiin hadda wax aan bixin karno oo jawaab ah ma lahan, arrintaas kama bixin karno, waayo man joogin, safar ayaan ku malan, hadda safar ayaan ka imaanay. Waa in shaqaalaheena aan wareysano, kadibna wixii ka soo baxo aan idiin soo gudbin ayay kusoo qanciyeen guddoomiyaashii. Marka dadweynaha saaid ay noo soo wacayaan. Marka arrinta jirta ayaa taas ah. Dadka dukaanleyda ayaga naftooda, naftiina dadka u naxariista, waayo hataa haddii deen lagaa qaba hataa chakula waa in dhaqaale la helo. Waxaa laga yaabaa in hal bil ay noqoto, kadibna dib ay usoo laabato insha Allah. Arrinta haddaan u gudbo hay'adda NRC, hay'adda NRC ayaa waxay sheegtay in ay u shaqeyn doonto dadweynaha qaar ka mid ah oo ka dhibaataysan dhinaca dhalashooyinka. Dhalashooyinka dad badan ayaa dhalashooyinka ka dhibaataysan. Dadkaasi waa dadka dhalashooyinka magacyaha ay ka qaldan yihiin, sanadka uu ka qaldan yahay, letter ha ka qaldanaado ama magac dhan ha ka qaldanaado, ama nin iyadoo ah naag ay u qoran tahay, ama xaafadda ku dhalay. Haddii xaafadda ku dhashay, hay'adda NRC ayaa ku baahan ka bilaabato maalinta Talaadada ah oo soo socoto. Waxaad qaadanaysaa kaarkaaga ureyda meesha aad ku dhashay, warqadda ku qoran meesha aad ku dhashay, date of birthka meeshay ku qoran tahay ayaad copy kala baxaysaa, manifestkana copy kala baxaysaa. YEP Center oo Elino agteeda ayaad tegaysaa, waxaad geynaysaa warqadaas ayaad geynaysaa. NRC ayaa fadhida halkaasi, civil registrar ayaa imaan doono, halkaas ayaa lagugu shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkii 1995 96 kii UNHCR dhalashooyinka ay bixin jirtay oo gagaabnaa, dadka haysto ayaga naftooda waxaa la rabaa in dhalashadaasi copy ay ka bixiyaan, manifestin copy ay ka bixiyaan, ayagana ay geeyaan dhalashada oo hadda oo originalka loo sameeyo, dhalashadaasi hore laga bedelo, ayagana waa loo shaqeynaa. Dadka magacyaha ay ka qaldan yihiin naftooda, ayagana inay manifestki copy ay ka bixiyaan, warqadda magaca ka qaldan yahay la siiyey ayagana inay copy ay ka bixiyaan, ayagana hay'adda NRC ay geeyaan, ayagana waa loo shaqeynaya. Intaasi siyaabood ayay rabtaa in NRC ay u shaqeyso ka bilaabato maalinta Talaadada ah. Marka dadweynaheena waxaa loo baahan yahay in arrintaasi si fiican loo sheegareeyo, dadka loo sheego, dadweynaha in la fahansiiyo ayaa loo baahan yahay. Talaadadii ay shaqadaas bilaabanaysaa. Hay'adda NRC waxay kugu siiyeysaa YEP Center. YEP Center waa Elino iyo waxay u dhexeysaa deegaanka Elino dabadiis dambe, dhabarkiis dambe ayay ku taalaa. Waa meesha iskuulka farsamada gacanta lagu baran jiray waay. Halkaasi ayaa hay'adda inagu sugaysaa, ayna nagu diyaarsan tahay. Hay'addaasi waxay iisoo idmatay in warbixintaasi aan ka gaarsiiyo dadweynaha ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, maadaama hadda Dhagaxley ay rabto inay ka bilowdo inay ka shaqeyso. Marka arrintaasi la socda, dadweynahan ha loo sheego. Dadkii kaararka ka habsamana weli wax jawaab looma hayo, maalin raashin ay qaadan doonaanna weli lama soo sheegin. Jawaabtana waa la keeni doonaa, jawaabtana waa la keeni doonaa. Waxay noqoteen jawaabtooda waasan arki doonaa insha Allah. Marka asxaabta waxaan naga codsanayaa in channel subscribe aad saartaan, aad like gareysaan, aad share gareysaan, warbixintana si fiican aad u gudbisaan dadweynaha ay gaarto warbixinta. Warbixinta waxaa muhiim ah in dadka ay gaarto. Fadlan haddaa YouTube ku aragto share garee, Facebook ku aragto share garee, haddaa ku aragto TikTok share garee. Dadweynaha inaad u share gareyso isku day insha Allah, si dadweynahaasi ay u fahmaan waxa ka jiro macluumaadka ka socdo hay'adaha iyo dhaqdhaqaaqooda. Waa in salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.